Abakor ma jirtiin. Hadduu siin la reerdood ma jirtiin. Wuxuu u siiyey Maxaad Abakor ama Muuse Abakor ama haddana Maxaad Abakor Nuux usi siiyey, Maxaad Abakor usi siiyey. Waxa weeye inuu yahay mar walba Ilaahay wuxuu eega cadaaladda cidda dadka isku haynaysa. Inaad markaa sidaa kule hadalka inaad fahamta eeg. Waad ogtahay taariikhda Garxajisa ka soo bilaabantay. Isaaq hal nin ina wiil waa Ismaaciil Sheekh Isxaaq. Afarta habar buu ku raacaa: Arab iyo Ayuub iyo Habar iyo Habar Awal Cabdiraxmaana iyo maxaan ku Garxajisa Ismaaciila. Ila Garxajis waa naanays, Ciidagalana waa naanays, Habaryoonasa waa naanays. Wuxuu ugu raacaa afartaa harab, afartana waa habar xabasho, waa ina sideedaas nina. Waxa uu uga farabatay afartii ama lix ama toddobadii waxa weeye cadaaladda ee sandaladda uu siiyey, haddana sandaladii intuu qolo siiyey, qoladii kalena uu farihii siiyey. Waxa weeye Ilaahay cadaalad, cadaalad darro nafac ma galo. Waxa weeye sida wasaa Maxaad Abakor iyo Musaafar kugu soo qaadanayo iyo reerdood. Nin baa tahay Maxaad Abakora, qol baad haysataa Ciise Riyoolow, hala gogoosan dadka. Sawirka markaad meesha soo saaraysa inaad Muuse Abakor iyo Maxaad Abakor iyo Asmanaa Abakor isku hay. Isaaq baad matashaa, golayaasha waaweyn baad tagtaa, waa lagu yaqaana, caan baa tahay, nin aadamadoobaad mar labaad tahay. Iyadoo sidaas haddana waxaa Ilaahay dadka sii kala siiyey inuu ninaa ku hadlo madaxaagan bannaan ka dhigo. Marka Ciidagala baydho, Ismaaciil Siciid wuxuu dhalay Care Siciid iyo Cali Siciid. Taariikhyahan uurkubuuga ayaana uurkubuuglaa baan anigu ahay. Dadku waxay dhahaan halka hayaay qadanqarane kaka baayay qabriga subxaanada waxaa sidee waxay dhahaan kale naag weeye ninkaa. Anigu taa teelanti weeye, doodna iyo taariikhna nin ila soo fadhiisanaya ma jiro. Marka Siciid soo baydha ee Cali Siciid iyo Care Siciid ay tahay, saddexdaa uu dhalay Ismuuse Care iyo Saxaaq Care iyo Ismaaciil Care, saddexdaasuu dhalay. Markii labaadna saddex buu dhalay. Haddana Dandaan Care dadku dar, Dandaan Care ma jiro meel maarta awr leeyahay reer Dandaan Care la yidhahdo u raranyo waa reer iyo waa geedqaad maya. Nin siyaasadda maanta ku jiro la yidhahdo waa geedqaad maya. Imanka Habar Jecel reerdood waa la helaya, Cabdiraxiim waa la helaya, waa trustood. Laakiin Dandaan Care Ilaahay xitaa yidhi masaajid buu ka aadima maarta waa been. Waa nin gabooye ahaa oo sidan Barka Batuun ahaa oo biyogelin ahaa oo inan mar wasay. Wallahi waa true story. Dabeedna inantii la yidhi Dandaan Care sheeganaya, halkaasaan ka gelaya Dandaan Care, Ismaaciil Care, Isxaaq Care, Muse Care. Hadday taariikhda dadku haysaa waa true story. Tabtan imanka uu yahay Barka Batuun buu ahaa, waa nin gabooye ah buu ahaa, laakiin ma ahayn lafdhanti ama nationality nin ilma caraa ma ahayn. Anuu taariikhda Isaaq baa inta Soomaaliya oo dhan maa haya, uurka buug leedahay. 36 baan imanka jira, 35 iyo kaa imika ii soconaya.
Waxaad samaysaa, Jonow, Jonow, arrinta reerkaaga hoos uga soo
Anu dhexdhexaad baan ka ahay, taan wada dhexdhexaad baan ka waa soo socdaa.
Arrinta reerkaaga hoos uga soo diyaar, hoos uga
Meenaa waa soo socota, dhexdhexaad baan ka ahay. Ma aha inaan cid caayo iyo inaan cid caayo maaha, waa sharaf iyo karaamo, laakiin waxaan rabaa inaan saxo. Marka waxa weeye Habar Jecel reerdood waa Habar Jeclo, Cabdiraxiim waa Habar Jecel, waa la yaqaanaa. Saddexdaa reer markay isla soo gudbaan, haddana Ismaaciil Carre, Ilaahay Cabdalle Ismaaciil buu siiyey. Cabdalle Ismaaciil baa haddana wuxuu dhalay Muuse Cabdalle, Adaras Ismaaciile iyo Cabdalle, Adaras Cabdalle, Muuse Cabdalle iyo Cumar Cabdalle. Haddana Cumar Cabdalle uu siiyey. Cumar Cabdalle wuxuu dhalay Aadan Cabdulle ayaa maxaa ayuu dhalay Aadan Cabdulle oo neerkan imika maxaa ka tilmaamay Baha Ismaaciil Gumbuur maxaa ku dhaha. Haddana Cismaan Xildiid, Maxamed Xildiid, Cismaan Xildiid baa haddana Ilaahay siiyey. Cismaan Xildiid haddana Xirsi Cismaan. Saas way socotaa, way sheekada dheeraanaysa. Marka waxa weeye dadku waa sidaa inaade nin Maxamed Abakoraa tahay. Maxaa laakiin uga jeedaa Muuse Carre marka la joogo? Muuse Carre markuu odaygu xanuunsaday wuxuu ku yidhi madaxaaga mubaax ka dhiga inta aad nooshahay inaad madaxaagu mubaax yahay. Muxuu ku yidhi kelmadda? Dhirta dawada dadka dhirta laga daweeyaa. Odaygu markuu dhintay Ismaaciil Carre uu xanuunsanayey, ninka daweeyey Muuse Carru ahaa. Hadda halkaas waa true story, maaha isagiyaan. Muuse Carraa daweeyey. Wuxuu yidhi Ismaaciil Carrow cududaada laguma ciilo. Waa halka iska raacay Ismaaciil Carre, Yoonis Ismaaciil oo Sacad Yoonisa, Muuse Ismaaciil iyo Cabdalle Ismaaciil, xitaa Muuse Cabdalle ku dar iyo Muuse Carrow madaxaagan mubaax ka dhigay inaad dhakhtar noqotood atoora ah. Waa halka Muuse Carre naga hogaamiyo hadday taariikh tahay iyo hadday maxaa ku rahay siyaasad tahayba. Sidaa weeye dadku. Waxa weye magaca waa la kala qaybina, magaca ilaga qaybina faraha. Maxamed Abukor wuxuu leeyahay farahii, Samana Abukor taariikh buu leeyahay. Jarnaalkii ugu sarreeya Soomaalida markaa jarnaal Caynaasho iyo lasoo sheegayo, soo ma ahayn ninkii loodhan jiray inaa hebel Abree Samane? Anuu garanmaya Samane ciddu ka ahay.
Soo maaha? Maxaa kule Muuse Abukar taariikh yeelan maayo. Tolkaa isku wad. Markaad nin aadamadoobaha baa tahay, cidda aad la imaadeerta waa la yaqaan sida musacaraad ku jirtaa. Inaadan Dhulbahantana iyo ku odhanin aanu cayna Buur Madow, Habar Jecel iyo ku odhanayaanu cayna Buur Madow. Dhexdhexaad noqo inaadan nin aadamadoobaha baa tahay, nin Maxamed Abakora baa tahay, rag baa ku sugaya. Muuse Abokor baa ku daawanaya, Samana Abakor baa ku daawanaya, Cabdiraxiim baa ku daawanaya, Reerdod baa ku daawanaya, Isaaq baa ku daawanaya. Hala gogoosan, waayo waad ka magac weyntay nimankan.
Maxaa leedahay weligeed bahalkaas waxa Lama
Ciisow. Ciisow, Ciisow habaydhine, Ciisow habaydhine.
Inaad sugan hadalka anaa garanaya stepiska dhammaantii anaa garanaya. Horta waa kow, weligeed weligeed SNM kama dagaalamin deegaan Muuse Abokor, weligeed kama dagaalamin. Wax nina oo Muuse Abokor ah oo sarkaala oo ciidan SLM hogaamiyeyna weligeed ma dhicin, weligeed ma dhicin. Ilaahay mu abaanduulo hoose noqdo, Ilaahay mu mid sare noqdo. Nin madaafiicda ridi jira oo Carab Ducaale la odhan jiray baa ka jiray. Isaguna guutaa la raacin jiray, madaafiicdoo keliya buu ridi jiray. Adaday waa ninkii Dhega Weyne Berbere la raaciye la yidhi, maxaa leedahay ay ku faanaan iminka yidhahdaan Dhega Weynu ka hooseeyey. Adadaya oo hebel buu ahaa. Muxuu ahaa? Madaxa madaafiicda ee guutadaas. Adadaya Ceergaabo goortii la galay waa garanaynaa. Adadaya.
Waayo Ciisow, Ciisow, imika uu degay inaadeer nin odaya qol haystana waa tahay, siyaasina waa tahay, ha ku taag tagsan anaga hadalka malisiis.
Kuma sii taagtaagsanaya, laakiin mid yaroo ma sheegaya. Waxaan sheegaya walaal, maanta Dhulbaantaha aad tidhi Qoorlugud bay kasoo hoos gudbeen ma dhicin. Reer Sheekh Isxaaq baa maqli lahaa. Qoorlugud iska daaye, Meygaagle inta ku xeeran ayaan saddex tuulo ka aasaasta cusub, saddex tuulo oo halkan fideoyadeedii mid kasta TikTok ay dhex taallaa mid waliba, waana hareeraha Meygaagle, xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo xaggana. Daday warna isma qarin lahayn haddii maalin Qoorlugud inta lasoo dhaafo deegaankayga gudihiisa lasoo geli lahaa, war isma qariyeen. Laakiin walaal, adiga dhibaatada kuu gaarkaay maxay tahay? Dhibaatada kuu gaarkaay waxa weeye, waar walaal, Isaaq ugama baahnin af Soomaali nagu difaaca. Adaday waana nacasnimo. Xitaa berritoole aad gartaada isku weysiin karto oo lagu odhan doono berritoole soonagii ku difaacnay. Laakiin difaaca aad u baahan tahay riyalka ahi waa difaac Boodhley iyo Boqdharkayn iyo deegaanadaadii wixii la doono lagu sameeyey, waxaweeye qoseeya. Hadaday nin deegaankiisii iyo dhulkiisii iyo maatadiisii intiiba laga barakiciyo la haystaa, wuxuu intuu halkan u yimaado uu yidhahdo Isaaq baan garab uga baahanahay, deeta hadhow loogu mana sheegto TikTok baan kaa difaacnay, waa nacasnimo. Hadaday fariidnimo maaha. Anigu waxaan ku leeyahay gartaada ha isweysiinin, nacas iyo nacas ku dhala, gartaada ha isweysiinin. Isaaq haddaad kol codsi u dirsanayso, codsiga aad u dirsanaysaa ha noqdo warkaalay oo magaalooyinkaygii ila gala, nacallaa aabihin ku yaalla, tamar baan u waayey. Eeg, waa raganimo. Laakiin waxaan aad maanta ku dhaqmaysaa inaad waa doqonnimo halkii ugu hooseysay. Mid kalean kugu gebagabaynayaa, hebel iyo hebel iyo hebel, inaadeerow anigu raganimadiina saasaan u eega. Iminka ninka aad ii sheegaysa aad leedahay ninbaa TikToka wax ka sameeyey, waa ninka hablaha TikToka intuu sawir inaneed soo qaato, waa ninka halkaas soo saara ee laba hablood ee meeg wada qaatay. Waxaan dhaqan reer Sheekh Isxaaq ahayn oo dhaqan Daarood ahayn oo dhaqan Hawiye ahayn. Waa ninka intuu hablo inaan halkaas sawirkeed soo saartay yidhahda kaalaya heble ayaan u jawaabaya heble. Waxaad u muujinaysaan waxaan Buurmadow uu ku hadlay ee kaasi uu toddobada casho ama toddobada toddobaadka ilaa inta Isaaq lahaayeen hablaha Habar Jeclo sawiradooda ha la qaato, ha la dhigo, cayda ha la joojiyo, intaaba uu waday raggii waaweynaa ee back upka u ahaa ee dabada ka waday inaad ka mid tahay ayuunbaad caddaynaysaa. Waxana uu dhaqankiina saxdaa yahay. Waryaa adeerkan Buur Madow maanta hadal uma furnayn. Hadalka u furani waxay ahayd ninkaa guulaystay ee Dhulbaantay halkaa fadhiya, labadeennaba inaga guulaystay iyo saaqa kaleba, maalintaynu dhirbaaxa ku dhufanno ee guulaysano ayay ahayd. Nana inaynu naanahaye Garaad maanta ma soo hadlaysaa? Garaad maanta keenee nasabad fiican adaday, maanta keenee baa nasabad fiican. Laakiin xaggan WhatsAppkana waan ka baryayaa, waxaan leeyahay abtigay cod baan u dirayo, islaanta 80 jirka inuu soo daayo ayay ila ahaydo, boorle ha gelin baan ku idhiyo. Xaggana waan ka hanjabayaa, waxaan leeyahay eeyo eegu dhalay hooyadaa was. Dee labadan isma raacdo, raganimona maaha, qowl rageedna maaha, tala nin weyni ku tashadana maaha.
Ciise, waad ku fogaatay cigaalka, waad fogaatay.
Sida waa aamusay bes.
Waaba aamusayba yaa Ilaahay qabas.
Okay, inaad horta waxa weeye saddexdan sawiraad soo saartay ayaa marka hore ugu horreysiinay. Anigu nin Habar Yoonisa baana Gaxaaji soo Muuse Ismaaciil Reecawla, waana ii simantihiin. Boqor Buurmadoona waa habar wadaagna waanu nahay, dee tolna waanu nahay oo Habar Jecel ahaan iyo Isaaq ahaan iyo boqor ahaanba wuu igu matelaa sida aan suldaanka guud ee Somaliland ugu matelo. Anigu nin Habar Yoonisaana ma nacamleeyo. Xalay Dhulbaantay Habar Jecel sulo ka yimaadeen, waxay ugu yidhahdeen qolka nooga kiree. Qolada Habar Jecle waxay yidhahdeen waxaan qaadanaynaa lacag baan ku siinaynaa, naga kiree garaadkan la soo qarxiyey, garaadkan rabnaa. Qoladii Dhulbaantana waxay yidhahdeen naga kiree, waxaan rabnaa, maxaan ku idhahdaa, inaan Buur Madow cayno, naga kiree. Waxaan ku idhi midkiina idka kiree maayo, weligiina ma kireyn lacag. Wallaahi dad baa joogay, wayna daawanayaan. Waxay dhahdeen afar diyaaradood iyo afar libax baa laga dhiga. Waxaan ku idhi maya, anu nin Habar Yoonis baan ahan baan leeyahay. Dhulbaanta iyo Habar Jeclo markay iscaayayaana waa meesheeda, dooda waan usii deynayaa. Markay Harti iyo noqoto Isaaqna, ninka Habar Yoonis iyo ninka Arab iyo ninka Habara walba way hadlayaan siday u hadli karaan ninka Cali Jibraahiil iyo ninka Cali Saleebaan iyo ninka Darshishe iyo ninka maxaanka Dhulbaante iyo ninka kale ee Warsangeli waay iyo ninka Cabdiraxmaan Harti waay. Intaa markaan kasoo baydho, labada nin isu hadlay waa iisimo. Adiguna nin Isaaqa baa tahay, odaya, nin Maxamed Abukara baa tahay. Had iyo goorna dadka Ilaahay faraa ma siiyo, iskama siiyo. Ninka uu isleeyahy waxba isku haynayaabaa Ilaahay faraa siiya, madaxweyne ka dhiga.